Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kaloo dhan waa ka samray, laakiin laba meelood ka samri mayno qabsashadoodii nala ka qabsaday, masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimankan ba waxaa idiin dhexeeya gaara.
Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkayaga waxaa miiska noo saaran dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay ee lagula wareegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, xaaladda madaxweynihii Soomaaliya, beddelaaddii lagu sameeyey Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowaa. Jenaraal Odowaa waa la soo celiyey. Sidaad aragtaan waa Jenaraal Biixi meeshii uu xoreeyey 3 sano ka hor taliyihii lugta ayaa maanta argagixisadu la wareegtay. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas ayaan rabnaa inaan faahfaahino, qaabka Masaajid Cali Gaduud ay argagixisadu ula wareegtay, ceebtii maanta halkaa ka dhacday, madaxweynihii oo wax ka yar 30 kilomitir deegaan u jira deegaanka la qabsaday jooga, xaaladiisa amnina ay halis ku jidho. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhac, aragtidiinuna waa muhiim. Ninka aa aragtaan sawirkiisa waa Jenaraal Biixi, waa janan khibrad fara badan leh, waa ninkii xoreeyey inta badan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, waa nin u tababarnaa ma aragtay ciidanka iyo bulshada sidii la isugu wadi lahaa. Qabiilada gooni gooni ayuu u dhiirigelin jiray, ciidankana gooni gooni ayuu u dhiirigelin jiray. Jenaraal Biixi xilligii dowladdii Siyaad Barre wuxuu ahaa janankii haystay maaragtay gobollada Shabeellooyinka. Dhulka taakataaku u yaqaan, geedgeed buu u yaqaan. Jananka khibraddiisii iyo waxqabadkiisii maantay ayaa la tabay. Xanuunka ay qabyaaladdu leedahay iyo foolxumadana waxaa kuugu filan Jenaraal Biixi markii la beddelayey wuxuu yidhi arrin siyaasadeed baa laigu beddelay oo gobolka Gedo la xidhiidha, laakiin saaxiibkay Jenaraal Odowaa maxaa lagu beddela? Aniga qabyaalad iyo siyaasad ayaa laigu beddelay, waana la eedayaa. Ogow, maanta waa la eeda. Odowaa waa la soo cesha. Odowaaha la soo ceshee, Odowaa waa nin khibrad leh laftirkiisu, nin sahlan maaha, waa nin dhallinyaro ah oo dhiiran oo maaragtay wadaniyadu ay ku jirto oo daljacayl ku jiro, laakiin muxuu wax ka qaban karaa? Dhiiqaa la dhex geliyey, meel uu wax ka qaban karo ma leh. Waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray, biyo kaa badan waa ku hanfajiyaan. Biyo kaa badan maadaama de ay kaa badan yihiin. Marka ninkaa la yidhaha Odowaa, taliyayaal aan tababarnayn, wasaarad gaashaandhigga oo uu haysto nin dukaanle ah, madaxweyne ma aragtay amarka bixinayo awal ma aragtay macallin iskool ahaa, waxaasoo dhan ba alla qoorta u sura. Muxuu qaban karaa? Asagaa ku wareeray. Maxaa marka maantay Masaajid Cali Gaduud oo 3 sano ka hor la qabsaday, dagaal caynkee ah ka dhacay, seebay argagixisada oola wareegtay? Intaana sii gelin faahfaahinta dagaalka, qaabka maanta ay meeshaas wax ooga dhaceen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Meeshaas waa la soo weeraray oo argagixisadu waa ay soo weeraray. Afar jaho ayay ka soo weerartay. Ciidankii dowladda iyo maamulkii joogay deegaanka waa ku dagaalami waayeen. Waxaan u malaynayaa qiyaastii wax ka yar 4 saacadood ama 5 saacadood yaa wax ka yar ayaa lagula wareegay Masaajid Cali Gaduud. Madaxweynihii meesha uu joogo mataqaanaa? Deegaan wuxuu joogaa Masaajid Cali Gaduud u jira 30 kilomitir. Argagixisadu hadday sii ruqaansato oo sii socoto, waxay ku hamiyeysaa inay madaxweynaha meesha uu joogay inay la wareegto. Shalayto waxaa la soo bandhigay, ilmaadareyaal, sawirkaa aragtaan waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa laba sawir. Sawir waa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka la wareegay. Wuxuu u qodbaynayaa ciidamo dhisan, diraysle.
Tababaran, tuutihii ciidanka qaranka qaba ayuu u qodbaynayaa. Sawirna haddaa la soo qaadayo, waa isla Xasan oo geedkii uu ciidamada qaranka ugu qodbaynayey oo ugu qodbaynayo kuwa aan dirays lahayn oo macawisley ah oo maryo calas ah oo ciidankii dowladda shan baa ooga jidha oo dirays qabta yuu u qodbaynayaa. Xaggee ka baxeen ciidankii dowladda? Xaggee ayay ka baxeen ciidankii dowladda? Waxaan leeyahay, waddanka waxaad is leedahay markaad si fiican u fiirisid, ma waxaa la doonayaa in argagixisada gacanta loo geliyo? Ma dareemi? Maalin ka hor waxaanu aragnay meeshaan la yidhaahdo iishaag Muqdisho markii laga soo tago oo wax yar laga soo socdo, kontaroolka oo ugu horreeyo Muqdisho laga galo, argagixisadaa inta timid sawirro ku gashay oo dad ku baaratay, dadna ka afduubatay. Aadan Yabaal iyo mataqaanaa deegaanadii la qabsanayey waa ogeyn oo Jawhar nawaaxigeeda ahayd. Jawhar baa madaxdii ugu sarraysay oo Hirshabeelle ay ka caradho, ammaan darro ay oga caradh. Xaaladda adag ayuu waddanka ku sugan yahay. Waxaan isniri markii madaxweynaha safar uu ku tegey deegaanadaas, argagixisadii baa la burin doonaa oo deegaano horla laga xoraynaya. Hal su'aala ayaan rabaa oo caafimaad qabta inaan idin weydiiyo, dhammaantiinna inaad iiga soo jawaabtaan baan rabaa. War dalka ma argagixisadaa laga xoraynayaa mise dowladdaa laga xoraynaya? Yaa wax xoraynayo, yaase wax laga xoraynaya? Maalin walba argagixisadaa meel qabsatay baa la leeyahay, dowladdu ma weysan meel qabsanayn. Nin meel laga qabsanayo iyo nin meel qabsanayo, kee la xoraynayaa, keesa wax xoraynayo? Iisoo kala sheega. Intaasna inaad ii sheegtaan baan rabaa. Ceeb foolxumo ah oo aan la fiirsan karin oo aan laga aamusi karin ayaa maanta masaajid Caligaduud ka dhacday. Argagixisadu waxaad mooddaa inay soo laba kacleeyeen, dowladduna inay huruddo ayaad mooddaa. Saraakiil khibrad lena waddanka ma joogaan, sababtoo ah shalay maxaa Biixi lagu beddela? Arrin siyaasadeed baa lagu beddela. Nin u tababaran, deegaanka kala yaqaan, shaqo ciidan hayey ayuu ahaa. Ma ahayn wasiir ay Xasan is hayeen, ma ahayn xildhibaan Xasan ay is hayeen oo siyaasadii ay isku hayeen. Wuxuu ahaa taliyo ciidan khibrad u leh nidaamkiisa iyo ciidankiisa. Maantoo dhan dadku waxay soo wada qorayaan Jenaraal Biixi waa loo darsada, Jenaraal Biixi waa loo darsada. Jenaraal Biixi haddii aan Ilaahay ka kaxayn oo meeshaan uu sii joogi lahaa dhiiqadan, waana ku ceeboobi lahaa ama naftiisu ku waayi lahaa. Ilaahay baa ka waday, sababtoo ah dad aan doonayn inay isxoreeyaan oo argagixisada iska xoreeyaan. Waxaa jirtay qodbad hirgashay oo uu leeyahay wakhti walba argagixisadu waxay ku taamaysaa masaajid Caligaduud inay qabsato. Maxaa adinka iyo argagixisada idinka dhexeeya buu leeyahy. Maxay sidaanoo dhan ay idinkugu jeclaadeen buu leeyahy. Waa qodobad uu sanad ka hor jeediyey Jenaraal Biixi ayaa baraha bulshada oo dhan qabsatay. Qodbaddaas oo uu sanad ka hor oo uu jeediyey ayaa sanad qabsatay. Waxaan rabaa hal fariina inaan u diro beesha Abgaal. Abgaal, maanta xukunkii dalka adinkaa haya, ilaa 20 saraakiila ayaad haysataan ciidanka xoog, mataqaanaa saraakiisha Gorgor iyo dhammaan ciidamada xoogga saraakiisha haysata Abgaal baa laga dhiga. Dhowr wasiir baad leedihiin, madaxweynihii dalka adinka ah, kii Hirshabeelle adinka ahaa. Guryihiinnii ayaa haddana aad difaacan laadihiin oo argagixisada ka difaacan laadihiin. Ilmaadeeryaal Abgaalow, haddiinaan difaacan karin deegaanadiinna, adinkoo intaa oo adinkoo fiiri, adinkoo Abgaalow, adinkoo madaxweynihii waddanka ah oo kii Hirshabeelle ah oo taliyihii ciidanka ah oo taliyayaashii hoose oo dhan ah oo intaasoo wasiir leh, haddaad xoreyn weydeen guryihiinnii oo argagixisada aad ka difaacan weydeen, xilalka dhiga. Wiilal Abgaal ah, wiilal mataqaanaa Xawaadle iyo niman Jajeele ah iyo niman Gaaljecel ah ayaa xoraynaya oo deegaanadiinna xoraynaya. Weliba waxaa loo dirayaa nimankan Jajeeloo isxoreeyey iyo nimankan Xawaadle oo isxoreeyey oo deegaanadooda xorta ay yihiin ayaa loo dirayaa.
Ayagaa xoraynaya Abgaal, ayagaa deegaanadiinna amnigooda sugayo. Taliyaha ciidankana ku soo wareejiya, madaxweynaha waddankana ku soo wareejiya. Xilalka aad haysaan oo dhan Xawaadle iyo Jejeelaad ka simaysaan, ayagaana deegaanadiinna difaacayo ku filan. Haddii kale soo maa, adeerayaalo, guryihiinna difaacda. Ciidankii qaranka waa la burburiyey. Maanta waxay maraysaa ree hebelo waddanka difaaca, ree hebelo waddanka difaaca. Ciidan maanta dhisan oo qab leh oo awood leh oo cudud leh oo dirays dhammaystiran leh oo tignika dhammaystiran wadata oo awood buuxdo leh ciidanka Puntland ayaa ka jira oo argagixisada buuraha kula dagaalamaya. Waddanku haddii uu sidan ku sii socdana, waxaan leenahay Puntlanday, haddaad buuraha soo afjadheen, badbaadiya koonfurta. Koonfurta in la badbaadiyo waajib ayaa naga saaran. Meel walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ku nool yahay waa dhulkeenna. Waxaan leeyahay Madaxweyne Deni, Madaxweyne Deni, waddanka difaac, adaa uu madaxweyne ah. Xasan waddankiiba ku ciyaaray, sharaftii waddankuu dhulka geliyey, maalin walba diyaarad buu saaran yahay. Deegaanadii uu hadda joogay in la qabsado ayay joogtaa. Warjaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, leegtana la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim.